Waddanka Kenya waxaa ka soconaysa tirinta doorashadii madaxtinimada ee dhacday maalintii Salaasadii ee toddobaadkii hore, waxaana la sheegayaa in labada nin ee ugu fadallada cad murashaxiinta ku tartamay ee madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore, inay haystaan codad aada isugu dhow. Haddaba sida ilaa hadda ay wax u socdaan, si wax badan aanu uga ogaano, waxaan khadka Zoomka aan kula xidhiidhay Cabdilaahi Daahir Daheeye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi. Cabdilaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamed, walaal, waa mahadsanta.
Ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Kenya maxay sheegayaan?
Maxamedow, saynu ka wada warhayno, maalmahan doorashadii dhacday Salaasadii kadib waxaa lagu howlanaa tirintii codadka. Runtii maanta oo Sabtiya oo xilligii maalinimadii uu dhammaaday weli way socotaa tirintii. Waxay ka socotaa meel yidhaahdo Bomas of Kenya oo lagu tiriyo codadka, oo IEBC da ama hay-adda madaxa bannaan ee u qaabilsan ama komishinka doorashooyinka dalka Kenya ay saldhig ka dhigteen. Halkaas ay ku sugan yihiin dhammaan ejentiyada iyo kooxaha matalaya murashaxiinta iyo axsaabta dalkan ku loolamay doorashadii hadda dhammaatay. Runtii tirintaas weli way socotaa. Foomamkii loo yaqaanay 34A way intooda badan 99.8 waa la helay, dhammaantood waa lasoo gudbiyey. Kuwa kale loo yaqaano 34B ayaa iyaguna hadda meel fiican maraya. Waxaa kaloo jira kuwa la yidhaahdo 34C oo iyagana kuwa uu ninka haysta commissionka doorashooyinku uu u isticmaali doono si uu ugu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee doorashada soo dhamaatay Salaasadii. Marka Maxamedow, weli hubanti la-aan fara badan ayaa ka jirta dalkan oo dhinaca doorashada ku saabsan. Weli ma cadda si official ah ama si toosa looguma dhawaaqin, weli waa la sugayaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo fara badan oo sheegashooyin oo kasoo baxaya qaybaha kala duwan oo qolo walba ay leedahay annaga ku guuleysanay doorashada. Tirin iyaduna waxaa jirtay, Maxamedow, gooni gooni u socotay oo maalmahan la tirinayey, oo macnaha waxaa la sameeyey portalka IEBC da ama commissionka doorashooyinka ayaa natiijado dhan lasoo wadageliyey. Marka dadka waxaa loo ogolaaday publica in qolo walba ay tirsato, laakiin finalka kuma dhawaaqi karaan, waxaa ku dhawaaqi karta oo keliya commissionka. Labada xisbi aad iyo aad ayaa laisugu dhow yahay, ama labada madaxweyne, labada nin ee madaxweyneyaasha u tartamaya waa Raila Odinga iyo William Samoei Ruto, aad bay isugu dhow yihiin. Ilaa hadda codadka la tiriyey ee banaanka yaala waxaad moodaa wax yar inuu horeeyo William Ruto. Qolo walbana waxay leedahay annaga ayaa bahashii helnay oo nalagu dhawaaqi doonaa, Maxamed.
Shalayto qolyaha ka socda dhanka Raila Odinga ee weliba dowladdu waxay sheegeen in wax kushubasha ay ka dhacday gobolka la yidhaahdo Mount Kenya, oo ah halka uu ka soo jeedo madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta. Kushubashadaasi maxaa laga qabtay?
Way jirtaa, waa runta Maxamedow. Sheegashada xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja loo yaqaano ee uu hogaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ninka la yidhaahdo Raila Odinga oo xisbigaas u tartamaya ama isbahaysiga u tartamaya, kooxaha taageersan iyo saraakiisha Azimio waxay inta badan ku dhawaaqayeen inay leeyihiin waa lagu shubtay. Hadda gobolkan saad sheegtay weeyaan, waa gobolka ay ku badan yihiin ama ay degan yihiin dadka loo yaqaano geemaha, oo ay ugu horeeyaan nimanka la yidhaahdo Kukuyadu iyo qolo kaloo Meru iyo Embu iyo baa isugu jira. Marka Mount Kenya waa gobol ballaaran, waa gobol aad iyo aad qani ugu ah xagga codka. Ilaa 5.8 milyan oo qof ayaa iska rejisgareeyey doorashadan. Gobolkaas dhinaca uu maro in lagu guuleysanayo, macnaha inay doorashada ku guuleysanayaan cidda uu raaco ayaa iska cadaan jirtay oo la yaqaanay. Gobolkaasna dhammaantiis wuxuu raacay William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka, aadna ay isugu hayaan siyaasadda bilihii ama sanadihii ugu dambeeyey madaxweynaha oo ay markii hore wada socdeen 10kii sano hore. Gobolkaas wuxuu u codeeyey hadda xildhibaanada kasoo baxay, senatarada, Iyo gafarnayaasha ama gobernatorayaasha kasoo baxay dhammaantood isbahaysiga One Kenya, waxaa loo yaqaana Kenya Kwanza ama UDA oo William Ruto hogaamiyo ayay runtii kasoo wada baxeen. Marka maadaama gobolkaas codkiisa uu dhinac wax u tuurayo, madaxweynihii oo kasoo jeedana uu khilaafay, ayay mucaaradkaas, waxaan jeedaa kooxda Azimio Raila Odinga, ay leeyihiin waa lagu shubtay. Waxyaalaha loo sababeynaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha ninka u tartamayo William Ruto uu cod ka badan marka gafarnayaasha iyo kawnsilada iyo baarlamaanka iyo xubnaha kale ee senadka kasoo baxay marka laisku daray, dadkii u codeeyey waxaa ka batay dadka madaxweynaha u codeeyey. Taasuna wax dhiba ma lahaan u malaynayaa, Maxamedow, waayo qofku kuma khasbana inuu dadkao dhan u wada codeeyo. Waxaa la helay ilaa 300,000 oo qof oo madaxweynaha keliya William Ruto u codeeyey, laakiin aanu codeyn wax sanada iyo baarlamaan aan dooran, oo intay codku keliya ku rideen madaxweynaha kasii dhaqaaqay. Taasaa marka inta badan sababta keentay, saas IEBC du ku fasireen iyo isbahaysiga UDA ee William Ruto hogaamiyo. Laakiin wax weyn oo saasa ma aha, kumana shuban karaan, waayo sidaan ognahay dowladda ayaa gacanta ku haysa galgalka ugu weynna ku leh. Dowladdiina waxay taageersan tahay William Ruto, waxaan jeedaa waxay taageersan tahay Raila Odinga, waa isbahaysiga Azimio oo madaxweyne Uhuru uu horjoogo uu yahay. Marka hadday cid ku shubanayso, sida caadiga ah caqliga waddanka yaala waxa weeyaan in Raila Odinga loogu shubo ayay ahayd, taasaana la filayey. Laakiin in la yidhaahdo mucaaradka uu hogaaminayo William Ruto ayaa ku shubtay, runtii arrin qosol badan ayay noqonaysaa. In ay heleen, Maxamedow, William Ruto tiimkiisu ay bahashi u xoog badan yihiin ayaa loo badinaya halkan.
Waxaa la sheegay in aqalka sare sanadka isbahaysiga uu hogaamiye William Ruto ee la yidhaahdo UDA ay ku guuleysteen, aqalka hoosena sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan, inkastoon la hubin, inay ku horeeyaan, waa aqalka hoose ee baarlamaanka. Wararkaasi ilaa hadda ma yihiin kuwo si rasmiya usoo baxay?
Waxaa ku guuleystay sanadka, sida aad sheegtay, oo 24 xubnood helay sanadka ninka la yidhaahdo ama xisbiga uu hogaamiyo Ruto ee UDA. Iyagaa markaa aqlabiyadda hogaaminaya, taas waa official. Laakiin dhinaca xildhibaanada kale ee aqalka hoose weli ma cadda, waayo iyagoo dhan laguma wada dhawaaqin, laakiin intooda badan ayuu helayaa. Sababtuna waxa weeyaan gobolkan Rift Valley oo uu kasoo jeedo Ruto waa gobol inta badan ay reerkiisu degan yihiin. Inta soo hadhayna waa Nakuru iyo aageeda oo iyagana Kukuyada degan. Markaa dadkaas waxay wada taageersan UDA. Markaas aqlabiyadda ayuu gobolka qaadanayaa. Gobolkan kale Mount Kenya isagana aqlabiyaddu qaatay. Marka labada gobol waxaan dhihi karnaa marka laysku daro waxay ka tiro badan yihiin dalka intiisa kale oo dhan. Marka taasaa keenaysaa in la yidhaahdo intiisa badan buu ku guuleysan ama ku guuleysan doonaa, laakiin waxaa hubaal ah inuu sanadka hogaaminayo.
Meelaha kale ee warbaahinta Kenya ay sheegayso waxaa ka mid a Marsabit baa ka mid a meelaha xildhibaanada badan ay ka helayaan UDA iyo gobolka Mount Kenya iyo weliba Rift Valley-ga uu kasoo jeedo. Dhanka waqooyi waxaa la filayay in isbahaysiga Azimio la Umoja inay guul kasoo hoyn doonaan. Maxaa wiiqay awoodooda?
Horta Maxamedow, Africa ama inta badan dunida oo idil, mar walbaba doorasho markay gaarto, xukuumadda iyo inta la shaqeysa xukuumadda markaa talada haysa weakness position ayay joogaan, oo inta badan dadku ma jecla, maadaama ay xilligaas laga yaabo in waxyaalo fara badan oo dhinaca nolosha saameynaya ay ka jiraan. Dalkan Kenya sidaynu wada ognahay dhowaantan waxaa, Maxamedow, aada ugu badnayd korarka maciishada oo aada iyo aad kor u kacay, deynta dalka lagu lahaa aada u badatay, shaqa la'aantii oo sii badatay. Marka dadka Kenyaanku aad iyo aad ba ayay u niyad jabsanaayeen xukuumadda Jubilee ee hadda madaxweyne Uhuru uu hogaaminayo, waqtigeedu dhammaaday. Ninkan la yidhaha Raila Odinga oo muddo dheer mucaaradka hogaaminayeyna, sanadadii u dambeeyey waxaad moodaa inuu dowladda ku milmay. Marka waxaa jira kacdoon dadku ay ku qaadeen dowladdu, ay leeyihiin dowladdani wayna hakratay, noloshii bay nagu adkaysay iyo maciishadii. Marka taasaa waxay keentay mucaaradka in aada loo taageero. Marsabit iyo meelaha loo yaqaano Isiolo iyo dhulkaas oo dhan mucaaradka ayaa ku horeeya oo William Ruto ayaa inta badan qaatay. Maxamed, oo meelaha aan la filayn oo inta badan dadka siyaasadda Kenya taxliiliya aanay qorshaha ku darsan waxaa ka mid ah deegaanka Westernka loo yaqaano, isna qaniga ku ah xagga codadka, oo ay degan yihiin reerka labaad dalkan ugu badan ee Luhyada loo yaqaano.
Oo traditionally taageeri jirtay ninka la yidhaahdo Raila Odinga ayaa dad fara badan deegaanada Bungoma oo kale iyo Vihiga iyo meelo fara badan ayaa waxaa ku guuleystay UDA ama UDA baa ku guuleystay, xisbigan uu hogaaminayo William Ruto, taasoo keentay kadib markii handshake ay sameeyeen Uhuru iyo Raila oo deegaanadaas ay tirsadeen in la gacan bidixeeyey oo halgankii dheeraha ay muddada kusoo jireen aan waxba looga tarin wixii la helay. Marka isku soo wada duub, dalka oo dhan meelo fara badan oo xataa William Ruto aan la filayn in wax ka helo, sida coastiga oo kale, Mombasa iyo deegaanada lamidka ah, ayuu wax badan ka helay, ilaa 40% oo aan la filayn. Laami oo kale oo dhan wuu wada qaatay, oo runtii magaalo xeebeed weyn ah. Marka la isku soo wada dubarido, Maxamedow, dalkan meelaha fogfog oo remote areada oo Raila taageeri jiray cod fara badan oo 30 ilaa 40% ayuu ka helay William Ruto. Gobolada waaweyn ee richka ah sida Mount Kenya iyo Rift Valley iyo meelaha lamidkaana isagaaba ku horreeyey. Marka taasaa keenaysa in codad fara badan uu helay. Runtii wayna cajis gelisay ayaan oran karnaa ummadda hadda talada haysa ee Uhuru hogaamiyo iyo murashaxooda rasmiga ee Raila.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye, waxaana uu waramayey isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, iyadoo guud ahaan dalka Kenya ay ka soconayso tirinta codadka doorashadii dhowaan qabsoontay ee madaxtinimada ee dalkaasi.